Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in ka hor intaan ciidankeedu saldhig ku yeelan badda Somaliland ay ku dhawaaqayso aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbullah oo duqaysay saldhig laga hago ciidamada cirka Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykankuna waxa uu dhiggiisa Turkiga kala hadlay dagaalka Gaza. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar kale difaacday safgaradka ay la gashay Somaliland ee sida xooggan ay uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isafgaradkan ayay Somaliland ku sheegtay inay marinbadeed 20 kilomitir ah kaga kiraynayso Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiya ay Somaliland siinayso aqoonsi buuxa. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya ee Ethiopian Broadcasting Corporation waxa uu ku sheegay in falcelinta ka dhalatay safgaradkaasi ayna ahayn wax ayna filaynin. Ridwaan ayaa difaacay go'aanka Itoobiya safgaradka kula seexatay Somaliland. Waxa uu ku dooday in inkastoo Somaliland ayna helin aqoonsi buuxa, ay hore heshiisa ula seexatay dalal kala duwan oo ay ku jiraan heshiisyada horumarinta dekedda Berbera. Waxa uu tixraacay heshiiskii la seexay sanadkii 2017 ee Itoobiya, shirkadda dekedaha ee DP World iyo maamulka dekedaha ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa safgaradka ku tilmaantay daandaansi ay Itoobiya ugu xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya, waxayna ka codsatay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay kulamo deg deg ah ka yeeshaan arrintaasi. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiska ay buddig u tahay in marka koowaad dowladda Itoobiya si furan caalamka ugu sheegto inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan, marka xigtana la gudageli doono hirgelinta saldhigga ciidamada Itoobiya looga sameynayo badda Somaliland. Hadalkan ayaa waafaqaya dhawaaqii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sheegay in heshiiska saldhiggu aanu dhacayn ilaa Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Xisbullah ayaa in ka badan 60 gataal ku riday saldhigga laga haga hawada Israa'iil, taasoo ay ku tilmaantay hordhaca falcelin ah kadib dilkii Saalax al Ruuri oo ahaa ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Bayruut. Bayaanu soo saaray ururka Xisbullah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka France Press, ayaa lagu yidhi iyadoo ay qayb ka tahay faldembiyeedka bilowga ahaa ee lagu dilay hogaamiyihii weynaa ee Sheekh Saalax al Ruuri iyo walaalihiisii ku shahiiday ee ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, waxay iska caabintu la beegsatay saldhigga laga hago hawada ee Maarun 62 gantaal oo noocyo kala duwana. Saldhigga Meron waa mid ka mid ah labada saldhig ee ugu waaweyn ee Israa'iil u adeegsato xarumaha maamulka, ilaalinta iyo hagidda hawada, wuxuuna ku yaalaa dusha sare ee buurta Jarmaq ee waqooyiga Israa'iil. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee France Press, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay ogaadeen ku dhowaad 40 gantaal oo laga soo riday dhulka Lubnaan subaxnimadii hore ee Sabtida maanta ee deegaanka Mount Meron ee waqooyiga. Dhawaaqa digniinta ah ayaa laga maqlay magaalooyinka waqooyiga Israa'iil iyo buuraha Golan ee Suuriya ee Israa'iil haysato. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta kala hadlay dhigiisa Maraykanka Antony Blinken dagaalka iyo dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu. Blinken ayaa magaalada Istanbul kula yeeshay Fidan wadahadallo qaatay muddo 2 saacadood ah, welina lama shaacin waxyaabaha ay ka wada hadleen ee intaasi dheer. Maalmaha soo socda Blinken wuxuu sii wadi doonaa inuu booqdo dalalka Carabta, Israa'iil iyo daanta galbeed ee la haysto. Inta lagu guda jiro wuxuu qaadi doonaa hal fariin, taasi oo ah in Washington ayna doonayn sii hurinta gobolka ee colaadda Gaza. Blinken ayaa rajaynaya inuu horumar ka sameeyo wadahadallada ku saabsan sida loo maamuli karo Gaza dagaalka kadib. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa soo jeediyey qorshe ku saabsan maamulka mustaqbalka ee Gaza marka uu dhammaado dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Soo jeedinta ayuu ku sheegay inuu xadidi doono maamulka Falastiiniyiinta ee dhulka. Xamaas ma sii maamuli doonto Gaza, Israa'iilna waxay sii hayn doontaa guud ahaan hoggaanka ammaanka, ayuu raaciyey hadalkiisa.
Dagaalka Gaza ayaa ka barbar socday daabacaadda qorshaha, iyadoo tobannaan qof lagu dilay 24kii saacadood lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku soo laabanaya gobolka toddobaadkan. Waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed la haysto iyo madaxda Israa'iil. Booqashadiisa ayaa ku soo beegantay iyadoo ay sii kordhayso xiisada gobolka kadib dilkii hogaamiyihii sare ee Xamaas Saalex al Ruuri oo salaasadii lagu dilay caasimadda Lubnaan ee Beyruud. Dilkiisa waxaa si weyn loogu eedeeyey Israa'iil. Israa'iil ma ayna xaqiijin dilkiisa inay ka dambeyso, mana ayna beenin. Ciidamada kamaandoosta ee dalka Hindiya ayaa soo badbaadiyey badmaaxayaal saarnaa markaba xeebaha dalka Soomaaliya ka qafaasheen koox badhcadbadeed Soomaali ah maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay. War ka soo baxay ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in dhammaan shaqaalihii markabka saarnaa lasoo daadgureeyey. Wax badhcadbadeed ah lagama helin markabka dushiisa, kaasoo magaciisu yahay MV Lila Norfolk. Degniin ayaa loo jeediyey budhcadbadeedda ka hor inta ayna ciidamada kamaandoosta Hindiya ku soo degin markabka dushiisa. Weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday markabka ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa dhaliyey walaac laga qabo in budhcadbadeedda Soomaalidu ay dib u soo cusboonaato. Markabkan oo lagu magacaabo MV Lila Norfolk, islamarkaana sita calanka dalka Liberia, ayaa ku sii jeeday dalka Baxrayn ka hor inta aan la sheegin in laga afduubay bariga magaalada Eyl ee dalka Soomaaliya. Shaqaalaha la socday oo gaadhaya 21 xubnood ayaa 15 ka mid ah waxay u dhasheen dalka Hindiya, waxayna fariin murugo leh u direen wakaaladda badda ee dalka UK, iyagoo sheegay in 5 ilaa 6 qof oo hubaysan ay qabteen markabka fiidnimadii Khamiista. Diyaarad roondo ah oo Hindiya leedahay ayaa loo diray si xidhiir ay ula samayso, waxaana ku xigay markab xambaara gantaallada wax burburiya. Weerarada budhcadbeedda Soomaalida ayaa dhibaato weyn ku ahaa maraakiibta caalamiga ah laga soo bilaabo sannadihii 2008 ilaa 2011, taasoo keentay in waddamada caalamku ay u soo diraan maraakiib dagaal oo ilaaliya biyaha badda ee dalka Soomaaliya. Ururka ganacsiga badaha ee Britain ayaa sheegay inay heleen warbixin ku saabsan lix doonyood oo yaryar oo ku soo dhowaaday markab ganacsi oo meel 50 mayl koonfur bari ka xigta magaalada Mokha ee dalka Yemen. Ururka ganacsiga badaha ee Ingiriiska ayaa intaasi ku daray inaan la arkin hub ama ciidamo isbahaysi ah oo gargaar bixinaya aaggaasi. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday samaynta isbahaysi caalami ah oo wata magaca Ilaaliyaha Barwaaqo, ujeeddaduna tahay in lagu sugo howlgallada marinbadeedka Badda Cas, kadib weerar isdaba joog ah oo ay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka fuliyeen dhanka maraakiibta ganacsiga ee ay sheegeen inay ku xidhan yihiin Israa'iil. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.